Kiiskii Saabiriin war cusub ayaa ka yimid. Kiisku waxa uu egyahay mid sii dheeraan doona. Kiisku waxa uu noqon doonaa mid maxkamadaha sare ee Puntland gaara, sida uu ku dhawaaqay qareenka haweeneyda lagu magacaabo Hodan ee dilsugaha ah.
Maxkamad ka sarreysa ay jirto, maxkamadda ka sarreysa waxay tadbiiqinaysaa qaanuuniya wixii maxkamaddaas soo jebisay qodobo, wixii dulduloola ayada hordhigayna marka.
Wuxuu sheegay in kiiskii, faylashii, wixii oo dhan ay diyaarsadeen, maxkamadda sare ee Puntlandna ay u socdaan, islamarkaasna kiiskani uu noqon doono mid sii daba dheeraada oo waqti.
Waayahay, kiiskii Saabiriin weji cusub ayuu haatan yeeshay. Qareenkii u doodayey naagtii Saabiriin dishay ee Hodan lagu magacaabi jiray, haatan waxaa la leeyahay kiiskaasi waxaa loo gudbiyey loona gudbinayaa maxkamadda sare ee Puntland. Waxa uu noqon doonaa kiis dabadheeraada in muddo ah qaata. Ninkii qareenka u ahaa Hodan, naagtii Saabiriin dishay, waxa uu leeyahay waxaan ku dhaaran karaa oo aan inta aan dhimanayo sida aan u dhiman doono oo kale aan u hubaa in Hodan ay xanuunsaneed oo dhanka dhimirka ay ka xanuunsaneed. Kiiskaasi oo hadda weji cusub yeeshay aynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Bal marka hore saaxiibayaal soo dhowaada dhammaantiina, saaxiibayaal muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Cid allaale ciddii danaynaysa jecel in Saabiriin ay cadaalad hesho, aakhire cadaalad way ku heli doontaaye, adduunkan in ay cadaalad ku hesho danaynaya, muuqaalkan saaxiibayaal ammaano ayuu idinku yahay. Intaa qabataan sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina si muuqaalka uu meel fog u gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kiiskii Saabiriin weji cusub ayuu yeeshay haatan. Waxaa la go'aamiyey ama la soo jeediyey in kiiskaasi uu gaari doono maxkamadda sare ee Puntland, maxkamadda haddana uu ka gudbi doono. Waxaa la leeyahay ninkii qareenka ahaa ee u doodayey naagtii Hodan lagu magacaabi jiray ee Saabiriin dishay, waxaa la leeyahay ama uu xaqiijiyey in kiiskaasi ay u gudbiyeen maxkamadda sare si markaasi si ay Hodan in la sii daayo ay markaasi doodeedu ay usii socoto. Ninkan waxyaalaha kale ee la yaab kale ee uu leeyahay waxaa ka mid ah naagtan way xanuunsaneedbo, ilaan dhimirkaa looga jiraa. Arrinkaa waan hubaa ayuu leeyahay. Maxkamadda sare ayaanu markaasi u gudbin doonaa, aynu markaasi halkaas aynu ka dacwoon doonaa, aynu kusoo bandhigi doonaa in Saabiriin ay xanuunsaneed, ilaa haddana inay xanuunsantahay aynu aaminsanahay ay leeyihin. Maalintii shalay ahayd ay ahayd markii warqad ay markaasi ku seexan yihiin odayaasha labada dhinac, odayaasha ay kasoo kala jeedaan, yacni beelaha ay kasoo kala jeedaan Saabiriin Rabbi ha u naxariiste iluba ee xukuumanaad Hodan. Warqadaasi lasoo saaray waxaa ku caddeed saaxiibayaal in haatan Hodan lasoo wareejiyo, laguna wareejiyo beesha ay kasoo jeeday Saabiriin. Yacni wareejiskaasi waxa uu ka dhigan yahay wareejin qisaas. Warkaas shalay waa uu socday. Hadda kiiskan soo kordhay waxaa la leeyahay ama warkan cusub ee ku saabsan kiiskii Saabiriin, ninkii qareenka ahaa ayaa waxa uu rabaa inuu markaasi uu ku doodo in Saabiriin aysan dilin Hodan, Hodanna ay ahayd qof xanuunsan, xitaa haddii ay dishay uu leeyahay qof xanuunsan waaye. Bal marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajaynaya in muuqaalkan aad sii sheegareyseen oo aad la wadaagteen asxaabtiina. Bal muuqaalkan oo ay ku jiraan xogta kiiska Saabiriin iluba haatan xogaha ka soo kordhay aynu isla daawano saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Fikradiinana xoraya qaybta hoose ee faallada aad nagula wadaagi kartaan. Maxay idinla tahay kiiskan haatan warka ka cusub ee uu sheegay banaankana uu keenay qareenkii Hodan u doodayay oo uu leeyahay maxkamadda sare ayaa loo gudbiyey kiiska, iyada ayaana mar kale ka doodi doonta? Ilaa arka muuqaalka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Kiiskii Saabiriin war cusub ayaa ka yimid. Kiisku waxa uu egyahay mid sii dheeraan doona. Kiisku waxa uu noqon doonaa mid maxkamadaha sare ee Puntland gaara, sida uu ku dhawaaqay qareenka haweeneyda lagu magacaabo Hodan ee dilsugaha ah.
Maxkamad ka sarreysa ay jirto, maxkamadda ka sarreysa waxay tadbiiqinaysaa qaanuuniya wixii maxkamaddaas soo jebisay qodobo, wixii dulduloola ayada hordhigayna marka.
Wuxuu sheegay in kiiskii, faylashii, wixii oo dhan ay diyaarsadeen, maxkamadda sare ee Puntlandna ay u socdaan, islamarkaasna kiiskani uu noqon doono mid sii daba dheeraada oo waqti badan qaata. Qareenku waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Qof kasta Oo cadaaladda Saabiriin in aan meesheeda laga qaadin danaynaya, muuqaalkana ha sheergareeyo. Waxyaabaha ninkani uu ku doodayay waxaa ka mid ahaa oo yaab kale in uu markaasi hubo 100% in Hodan ay bugto oo maskixiyan ay u xanuunsanayso. Wuxuu soo qaaday in uu yahay nin qareenka muddo ku jiray, islamarkaasna ka shaqaynayay kiiskan, kiis ka degdeg badanna uusan dhicin, waxyaa uusan arkin weligiis. Waxyaabaha uu soo qaatay waxaa ka mid ah inaan fursad loo siinin caddeemihii loo baahnaa inuu helo, in aanan fursad loo siinin inuu isku dabarito faylashii iyo markhaatiyaashii, maxaa yeelay fasaxa maxkamadda ee markaasi 24-ka ahaa, 24-ka bisha maalinkii dambe ee maxkamadda fadhigeeda loo ballamay oo 5 beri ee ka koobnaa aysan ku ekeen, maadaama Jimco ay ku jirtay, islamarkaasna wixii uu isku duwan karay ay ahaayeen wax aad iyo aad u yar. Haddaba su'aasha meesha taallay ayaa waxaa weydiiyey ninka wariyaha ah ee waraysiga ka qaadayay qareenka u doodaya haweeneyda lagu magacaabo Hodan ee haatan doonaya in kiiska uu sii daba dheeraado. Waxaa la weydiiyey maxaa dhacay oo 13 carruura ay Hodan uga tallaabsatay haddii ay xanuunsan tahay oo maskaxda looga jiro. Jawaabtiisa ayaa waxa ay ahayd mid markaasi hubanti la'aan aysan ku jirin.
Garsoorka xataa qofkaas maxkamaddu inay weydiisay way jirtaa waxyeelo ay carruurteeda u geysatay. Waa la hayay cadeymaheeda. Maxkamadduna dee inay dalbatay ahayd howlahaas oo dhan ma dalbin. Waxyaalaha cadaaladda lagu gaarayay koobi ka ah in qoftan oo qof dhan ahayn wax la baari kara ahayd, khubaro loo diray ahayd. Sharciguna wuu tilmaamayay, maxkamadda qodobka 61aad baa tilmaamayay.
Qodobada markaasi xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee haweeneyda loo cuskaday iskama dhicin, maxaa yeele qareenka iyo weliba dadka ma garanaysaa ee ah garsoorka dheh, halkaasaan u socdaa, garsoorka yacni way ogaayeen meesha waxa ka dhacay. Markii baaritaan ay sameeyeen iskama gaarin go'aanka dilka ah. Hase haatee kiiska haatan waxa uu egyahay mid weji cusub yeeshay. Qof kasta oo ka soo horjeeda wejiga cusub ee kiiskani loo samaynayo ee ah in maxkamadda sare loo gudbiyo, in lasoo daabaco warqado muujinaya in haweeneydan ay isku dhex yaacsan tahay, muuqaalkani ha sheergareeyo hana laga hortago. Qareenkuna hadda waxa uu isku dayi doonaa in dhibaatada ay geysatay ay ahayd dhibaato ku timid waali iyo maskaxda inay wareersan tahay. Hase ahaatee waalidaasi iyo wareerkaasi uu tusi waayey 13-ka carruurta ay dhashay oo uu ku jiro midka bannaanka laga soo helay sida la sheegay, oo iyadu ay bini'aadantinimada u korsanaysay. Intaasaan kusoo koobayaa, intaasaa ka cusub kiiska. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa arkaysaa guddoomiye gobol oo kiiskii ka hadlaya maantoo kale. Markii meesha la joogay, guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi Hodan waa eedeysanadu waa arxanlaawe, xaq uba le isagu, shaqadiisana maaha. Garsoorku shaqadiisa wuu u madax bannaan yahay oo fasax bay ahayd, taas qaanuunkuba ma qabo, waa xilli shaqo maaha. Sabti iyo Axad baa haysanay. Marka kiiska muggiisu Sabti iyo Axad mid aan ku keeni karno maahan caddeemo.
Sax.
Marka caddeemo badan oo la xiriiray gabadh Hodan, dhakhaatiir badan ay tagtay sida Xamar oo kale oo ku sheegay xanuunka waalida, inaan xiriir la samayno oo caddeemihii aan ka keenno, iyadoo ruuxadeeda waa la hor istaagay waqti u baahnay.
Waayahay, haddii aan tan daawada intaa uga soo noqdo, Qaran Cabdicasiis, in badan Raad TV markii uu live ka tabinayey waxaa jira commentiyo ay soo qorayeen dadku, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen waa idinka adigoo qareenaya bay idinla hadlayaan ku andacoonaya way xanuunsanayde, waxyeelo ma jirta ay carruurteeda gaarsiisay? Su-aalahaas oo kaleeto oo meesha ku jira maxaa uga jawaabi lahayd?
Su-aalahaas maxkamaddu inayna weydiisay ahayd. Way jirtaa waxyeelo ay carruurteeda u geysatay.
Haye.
Waa la hayay caddeemaheeda. Maxkamadduna dee inay dalbatay ahayd howlahaas oo dhan ma dalbin. Waxyaalaha cadaaladda lagu gaarayay koobi ka ah in qoftan oo qof dhan ahayn wax la baari kara ahayd, khubaro loo diray ahayd. Sharciguna wuu u tilmaamayay, maxkamadda qodobka 61aad baa tilmaamayay inay maxkamaddu adeegsan karto khuburo. Marka maxkamadduna khuburo adeegsatay ah, kiiskanna inay ku degdegto maaha.
Qareen, ma haysaa marka adigu caddaymo ee muujinaya inay waxyeelo u geysatay?
Maadaama kiiskii maxkamaddu go'aan ka gaartay, cadeymaha iyaga waxaan rabnaa maxkamadaha ka sarreeya inaan hor dhigno, kiiskanna aanan ku qancin, xukunkaasuna xukun uu ahaa mid cadaaladda ka fog, muwakiladeydana culays ku ah, marna ayna ku qancayn, ay tahay maxkamad maxkamad ka sarreysta in cabashada looga qaato.
Waaya, xukumane Hodan mar mikrofoonka ay maxkamaddu siisay waxay sheegtay sharciga iyo waxa uu qababa inay u hoggaansamayso, sharcigii iyo maxkamaddiina dil bay ku xukumeen. Adiga oo qareena, maxay tahay arrintaa uga soo horjeedid?
Sharciga muwakiladeeda u hogaansataa waa sharciga inay hesho xuquuqdeeda qaanuuniga ah ee maxkamaddu muddo siiso. Wax ay tabanayso inay dhegeysato sharcigu waa kaas, maaha sharci kale. Inay xaq u leedahay ee tiri maxkamadda horteed garsoorka ka hor qirtay inay maskaxiyan u dhammayn, maxkamaddu xaq bay u leedahay inay hubiso waxa ay sheegayso, iyada cadaaladii iyadaa dadka u dhexaysa.
Xukumana Hodan, ma jiraan fiidiyoyo kale oo ay caruurteeda ka duubtay iyadu? Wax ma ka ogtahay arrintaa?
Inta badan fideoyadii maxkamadda lasoo bandhigay kuwo ka yimi ma ahayn muwakiladayda mobilkeeda, waa muuqaalo meel kale laga soo xawilay. Markaa baaritaan ku sameyna maxkamaddana soo hordhignay waxaasoo dhan maxkamadda horeysa.
Laakiin iyadu way qiratay soo maaha inay muuqaaladaas iyadu duubtay?
Muuqaalo qaar bay qiratay, aan qaarkana qaar tacadiya ka muuqdeen maaha, sida markay guriga masaxaysoo kale tacadi maaha shaqada shaqay markaa haysay, wax jirdila u geysanaysana meesha kaba muuqan saa ininkuna ka dhahanaysa.
Waaya, garsoorka tira ku dhowr jeer waxaad ka codsatay qaran in muddo kordhin lagu sameeyo, dhowr jeerna waad isweydaarsateen hadallo noocaas. Maxaa jira oo aad isleedahay aad kusoo bandhigtid haddii aad muddo dheer heli lahayd?
Kiiska waxay muhiim u ahayd cadaaladiisa, in cadaalad laga gaaro waxay u noqon lahayd door weyn bay ka qaadan lahayd muddadaas. Muddadaasuna waa muddo qaanuunku qabo. Wax anagu mar kasta waxaa dalbanayno waa wax sharciyana, maaha wax aan sharciga ku qotay maxkamadda marna kama dalban.
Waayahay, qareenkan waxyaalaha kale ee uu markaasi ku doodayo waxaa ka mid ah, sida muuqaalka aad ku soo aragteen saaxiibayaal, in feelashiisa aysan dhammaystirnayn, in fursad fiican aanan loo siinin kiiskaasi, caddaymihii weliba markhaatiyaal inuu keensadana weli aanan fursad loo siin. Dhammaan caddaymahaasi ayuu ku doodayaa in maxkamadda aysan fursad u siinin, oo waxa uu leeyahay go'aanka maxkamadda go'aankaasi way ku degdegtay. Jaanis maxaa la ii siin waayey feylasha aan ku soo bandhigo, si la mid aan ku soo bandhigo markhaatiyo in Saabiriin ay xanuunsan tahay? Jaanis ha la i siiyo ayuu leeyahay. Marka kiiska hadda dabcan weji cusub ayuu yeelan doonaa, waynu arki doonaa saaxiibayaal. Wixii xogo oo dheeraad ee ka soo kordhana halkan idin kula wadaagi doonaa, iyadoo haatan laga cabsi qabo in hadda kiiska uu weji cusub uu yeelanayo oo dhan allaale dhankii uu aadana uu aadi doono, taas oo markaasi jahwareer kale keeni doonta, sababi doontana in kiiska uu sii dheeraado, muddo uu qaato, cabbaar in muddo ah, xitaa sanadooyin uu gaaro. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawasho muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamaan kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.